Asalaamu calaykum walaalaha sharafta badan ee fiidiyogan daawanaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay caafimaad qabtiin sidaan idinkugu soo noqday anigoo caafimaad qabo biidni raxmaan. Waqti hore noola joogtay weyb nala joogtay, dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkani waa janal isku xasuusinaya dikriga Ilaahay, looga sheekeynayo qisaska laga faa'iiday xuska Ilaahay biidni raxmaan. Rajeynaya inaad ii wanaagsantihiin dhammaantiina hadduu Ilaahay yiraahdo. Intii xanuunsan ama culeyska saaran yahayna Ilaahay culeyska iyo xanuunka iyo kurbada dhammaanteenaba Allah naga feeda biidni raxmaan. Kurbadeena farxad Allah ku bedelo, faraj kheyr qaban Allah noo furo. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo, gacanteena tii sareyso Allah ka yeelo, bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tusiyo iyo geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allah nagu arsaaqo insha Allah. Haddaba aanu gudagalna qisaskeena maanta laga arkay xuska Ilaahay, weliba istikfaarta ayaan mar walba inta xooga saarnaa, qisooyinka kalena waan kusoo dhexdaraa. Haddaad jeceshahay digri ama xus gooni ah oo jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo, insha Allah commentiga iigu soo reeb, barnaamijkaas noo soo qaaday dhaha. Insha Allah barnaamijka aad jeceshiin ayaa mar walbeento idiin soo qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qisadeena ugu horeysa istikfaarta laga arkay waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxay leedahay: soo dhawaada. Qisadani waxay ku dhacday saaxiibadayda. Saaxiibadayda waxa ay ahayd gabadh weynaatay oo guurkii ka daahday, balse markii ay yacni culeyskaas aada u saarnaay oo guurka ka daahday oo raggii o dhan ay soo doonanaynin oo xaggeeda laga sii jeediyey, ayaa waxay bilowday, ayay tiri gabadhani, istikfaar inay aada iyo aada u akhriso. Waxay tiri alxamdulilah, markay in muddo ah waday istikfaarti, waxaa soo doontay wiil dhalinyaro ah oo mudiir ah oo shirkad mudiir ka ah, mansab oo yacni sarana u saaxiib ah, dadka dhan ay yaqaaniin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ay gabar walba inta haminayso inay guursato nin sifaadkaas leh. Reer ahaana wuxuu ahay reer fiican ayuu kasoo jeeday, lacag fiican haystay, yacni qurux badnaay, maxaa la dhahay, sifaad intii wanaagsaneed isku darsaday ayuu ahaayay dhahday. Maasha Allah. Waxay tiri alxamdulilah, waa gabadhii yacni wiilkaas ayaa guursaday ee u oolaad dhashay. Waxayna tiri marka aniga qisada gabadhaas ayaan ka warhayay oo istikfaarta ku heshay guurka. Waxay tiri waxaana kuu nasteexeynayaa gabar walbeento oo yacni rabto inay guursato inay joogteyso istikfaarta, ayadoo oo weliba u niyeysanaysa in Ilaahay yacni ridihiisa ku hesho iyo dembi dhaafkiisa. Ilaahay hadday heshana wax kasteento way u fududaan doonaan, ayay leedahay gabadhan. Qisada xigtana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay noloshaydu waxay ahayd qodobo ayaa ii degsanahay, ayuu dhahay, oo ama higsi oo nolosha aan ka lahaa iyo nambaro aan arkaya ayaa jirtay. Balse wuxuu dhahay lambaradaasoo dhan aan ujeedo waxaa iga hor istaagaya, ayuu dhahay, lacag la-aan, sababtoo ah yacni ma aanan haysanin hanti oo weyn oon ku tashanaya ma haysanin, ayuu dhahay, shaqana ma haysanin. Saas ay tahayna hami iyo rajooyin fara badan ayaan lahaa, ayuu dhahay. Waxaan bilaabo markii dambeento inaan istikfaarsado. Waxaan is iriyo yiri waa intaasood ku jirto dembi oo aadan ogeyn. Waxa uu dhahay Ilaah inuu ii dembi dhaafo ayaan u bilaabay, ayuu dhahay, istikfaartii. Markii aan waday, alxamdulilah, waxaan helay shaqo, waxaan helay, ayuu kaleento uu dhahay, deganaan. Arrimahayga culayska wada ahayna waxay isku bedeleen, ayuu yiri, fudeed. Rajadeydina Ilaahay wuu ii rumeeyey. Qisadan kale oo istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay markastoo adduunyada cariiri igu noqoto, markasteento oo nolosha wajiyadeeda iga soo xirmaan, iyo markasteento oo aan dareemo culays maaliyadeed, markasteento oo murugteyda ee siyaado, arrimahaygana ay cuslaadaan, waxa ay tiri waxaan laasimaa istikfaarta anigoo akhriyo ilaa 10,000 oo mar halkii maalin. Waxay tiri Ilaahay ayaan ku dhaartee, arrimahayga way isfurfuraan anigoo ujeedo gunud walbeento iyo caqad walbo iyo meel walba inta u xirmatayna. Waxay tiri sidaas ayay albaabada isku furaan aniga horteyda. Waxay tiri astakfirullaha wa atuubu ilayh akhriyo 10,000 oo mar ayay albaabada oo dhan iyo culeysyada oo dhan iiga fiidmaan hal mar. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay istikfaarta ficil ahaantii waxay igu sababtay arrin la yaab leh, waxayna iga dhigtay, ayay dhahday, qof aad iyo aad u sabar badan. Waxay tiri sabarkayga waxa uu gaaray si walba oo wax la iigu sameeyo iyo arrin kasteento oo xun oo la igu sameeyo xitaa, waxay tiri waan iska cafiyaa qofka mar, laba mar iyo inka badanba waan cafinaya, ayay dhahday, oo wax warkuqaad ah ma aanan lihi, ayay dhahday, markii aan istikfaarta bilaabay.
Waxaa kaleento oo aan ku helay, ayay dhahday, in hooyaday oo aniga oo 15 sano yacni xoogo isku dhac uu naga dhexeeyey in ii xalisantay ayaan ku helay, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri, qof awal waxaan ahaa emotionalkiisa zaaid yahay, wax yar haddii la dhaho hore isaga ooyo, hore u kurboodo, hore u murugoodo, balse hadda sabar iyo dulqaad iyo, waxay tiri, cafigeyga oo fara batay, maslaxada hooyaday ayaan ka dhaxlay, ayay dhahday istikfaarta. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay, waxay tiri, qisadan waxay ku saabsan tahay saaxiibadayda. Saaxiibadayda waxaa la qabay, ayay dhahday, muddo 6 sano ah. Waxay tiri mar walba uur ayay yeelanaysay, uurkaas marka ay yeelatana ilmahaas way kasoo dilmayeen, ayay dhahday. Marka dambeenta waxay yacni go'aansatay, ayay dhahday, inay isku beerto ilmo oo yacni ay banaanada aado. Lacagtii iyo wixiina iyo takaaliiftii ku bixi laheedna way yacni diyaarsatay, ayay dhahday. Ballanteeduna wuxuu ahaa Ramadaanka kadib ayuu ahaa, ayay dhahday, ballanta in ilmaha lagu beera ah. Waxay tiri Ramadaankii ayaa waxa ay joogtaysay, ayay dhahday, inay aada u istikfaarsato iyo akhrinta Suuratul Baqara. Waxa ay tiri waxay marka ay Ramadaankii dhammaaday ayay waxay aaday dhakhaatiirtii si ay lacagtii u bixiso. Marka lacagtii marka ay bixinaysay, intay bixinin ka hor ayaa baaritaano iyo waxyaabo ayaa lagu sameeyey, ayay dhahday. Waxaana lagu ogaaday, subxaanallah, inay xaamil tahay. Inka laga helo istikfaarta ayaa waxaa ka mid ahba owlaad inuu Ilaahay kugu siiyo, sababta ah Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Meesha aan ka rabna ah wayumdidkum biamwaalin wabaniina, owlaad iyo xoolaba Ilaahay wuu idinku siinayaa. Faa-iidada istikfaarta ayaaba ahba in Ilaahay owlaad kugu siiyo, in hanti kugu siiyo, in Ilaahay kurbada iyo murugta iyo humuumta kaaga dulqaado. Waa in Ilaahay yacni beerihii noogu dhaliyo, Ilaahay roobka noogu soo dejiyo, xoolihii noogu dararaan. Faa-iidooyinka istikfaarta maaha wax lasoo koobi karo, subxaan Allah. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay waxaan xiriir lahayn oo isoo doontay nin. Ninkaasina waxa uu yacni aan u doonnay muddo 3 sano ah. Shaqsi igu munaasib ayaan u arkayay, balse reeraha oo yacni khilaafaad ka dhexeeyay darteeda xaaladeena waxay noqonaysayba maalin maalinta ka dambeyso mid sii kala durugto oo aada u kala fogaato. Annagii ahaan waan israbnaa, balse waxay tiri reerihii ayaan is ogoleyn oo doonimaadkii wuu dhacay, arrintiina lama dhamaystiraayo. Waxay tiri murugteyda oo dhanna waxa ay ahayd sidii aan ku heli lahaa ninkaasi. Waxaan u arkaya, ayay dhahday, nin igu munaasib ah. Musiibo iyo murugo ayay igu ahayd, ayay dhahday, maalimo badan oo waxay ii ahaayeen mugdi ee 3daas sano. Markii dambe waxaan usoo noqday, ayay dhahday, xariga Ilaahay iyo dariiqada Ilaahay inaan isku xiro. Waxa ay tiri waxaan bilaabay inaan istikfaarsado ayaan bilaabay, ayay dhahday, inaan Suuratul Baqara akhriyo ayaan bilaabay, ayay dhahday. Maalin walbeento inaan qiyaamuleyl habeenkii aan sameeyo, istikfaarta xilliga saxarka aan aada ugu dadaalo, sadaqo fara badan aan baxsado, wixii aan awoodo oo sadaqa waan baxsan jiray, ayay dhahday. Waxaa kaleento oon siin jiray, ay dhahday, shimbiraha guriga qeybtiisa koreento ayaan wax yaroo raashin ugu daadin jiray, ayay dhahday. Waxay dhahday yacni waxaan rajeynayay Ilaahay inuu fatax iyo arrintayda ii sahla ayaan rajeynayay, ayay dhahday, oo shaqsigaas aan helo. Balse shaqsigaas arrintiis way sii adkaatay, ayay dhahday, oo booskii wuu ka baxay. Waxa ay dhahday oo wuu ka noqday, ayay dhahday, doonimaadkii. Waxa ay tiri alxamdulilaah, balse Ilaahay wuxuu iigu bedelay, ayay dhahday, nin ka wanaagsan asagii dabeecad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, qurux ahaan. Asaga waxaan u arkay, ayay dhahday, ninka igu munaasabsanaay oo aad ayaan uga walwalayay, ayay dhahday, isweynteena. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ii doorayay, ayay dhahday, ninkani asaga ka wanaagsan dabeecad ahaanta, diin ahaanta, dhaqan ahaanta, maaliyad ahaanta, dhinac walba iyo sifo walba asaga ka wanaagsan. Waxay dhahday waxaan kula dardaarmayaa dariiqa xaqa ah inaad raacdaan, yaqiin dhab aad la imaataan, Ilaahayna aad aamintaan. Xariga Ilaahay oo la isku xiranay, waxay tiri, waa sixirka oo kaleento. Inaad duceysataan ha iloobina. Qaaliga, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allahu qisaskeenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, qisaskii Suuratulbaqara iyo istikfaarta laga arkayba biidni Raxmaan. Waxaan rajeynayaa inay idiin noqotay yacni dhiirigelin. Nafteydii naftiinaba waxaan idinkula dardaarmayaa taqwada Ilaahay, yaala ka cabsiga.
Iyo xuska Ilaahay inaan ku dadaalno biidni Raxmaan, xariga Ilaahay aan qabsano. Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Alla ka cabsiga la imaado, Ilaahay ayaa makhraj iyo manfad iyo arrimihiisana fududeynaya biidni Raxmaan. Meel uunan ka filaynin ayuu ka helayaa. Marka insha Allahu intaas ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyay biidni Raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, in Ilaahay nagu arsaaqo toobatan nasuuxatan qabla almowt. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto siday anagoo yar inoo barbaariyeen oo noogu naxariisteen. Jannada Allaha nagu kulmiyo dhammaanteena, waalidkeena iyo walaalaheena, owlaadeena, aswaajteena, qaraabadeena iyo intii islaamaba. Jannatul Firdows lacala Allaha nagu kulmiyo, rasuulka maciisana Allaha naga yeelo. Aanu ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliimaa. Insha Allahu intaad awoodo usii share garay walaalaha, like-tana noo saar waad haddaa awoodo. Haddaadan awoodina, insha Allahu waajib maaha biidni Raxmaan. Qaaliga ayaan ku midownay diinta Islaamka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo xaqa iyo kheyrka iyo wanaaga biidni Raxmaan. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.